Jebisaa annaga farxiyeyna cayna adaa usoo jiiday. Soo waxaad garatay maaha? Lifan iyo risanka iyadaa ka dhigtay de. Yaa yidhi child minister noqo? Yaa yidhi in la xidhay naagtan waajib ku tahay? Adaga annagoo dumaashadii ka xisho naafka noo geliyo, wiilkayga caayo, qabiil gaaray naaya. Yaa lifan iyo risan ka dhigay? Ninkii habar waa isagana waa marana. Wiilkayga waad mariseen, lifan iyo risan baad ka dhigteen. Waa badnida adigu markaad muruursado tahay, anigoo madhibaana yaa laandheeraysan, anaa kaa badan, kaa tiyo badan. Aabbaha iyo afarta dameer aad haragga ka gurato cunto wasa. Noloshaaduba dameer inaad haragga ka finato cuntay tahay. Ma nolol kalaa taqaanaa naaya? Naa kuwiina habeenkii xayawaanka iska dhigiyo qoriis mariska isdhigayaba lagama hadlay, manaana nucaayey. Soomaali oo dhan way og tahay murursada afar qoor leh dameeraad habeenkii noqoto qurab qurab qurab. Qabiilkiisaa afka la gashay, qabiilkaaga xuna dameerada ee afar qooblaha ee haragga cunaa ee dunida haragga kaga soo caanbaxaan dhex gelaya. Naya, inanka yar sixir baa ku kaxaysatay habrihiina. Kubadda sooma taqaanin? 50 jirka marka dhaaftaa kubadda idin soo wada dhacday. Weligay ma arag dadkaa koonfur ka yimaada wax ka nin jecel. Habrahoodoo dhankiina meher bay wada raadiyaan. Naaxishooda xarig idinkaa u baahan dadka koonfur ka yimaada. Annaga haddaan reer waqooyi, reer bariga, wallah xataa reer Mudug xataa kuma hara, way ka xishoodaan ciyaalka. Wax ciyaalka kufsado koonfur baa laga arkay.
Waxa weeye ilkaha in laga daadiyo, dhulka lagu jiido, si fiican loo jiciyo, xarig fiina ebedana lagu xiro, xaq ayuu u leeyahay. Waayo gabar waxaa laandheera ah oo boqortooyahu jiri, ma fahamtay? Oo fanaanada af Soomaaliya oo dhan fiirsanaysa ah, fahmaysaa? Waxba cawada ha u doodin. Maxaa qalda caaw yaxarka? Maxaad ugu doodaysaa caaw? Caaw yaxarka maxaad ugu doodaysaa? Hadda anaga waxa weeye 5 garaafoo biyo naga kont cimrigiisu inuu xirnaado ayuu xaq u leeyahay, sababtoo ah gabar ayuu meel cidlaa ku helay. Inta uu ka dhimanayo inuu xirnaado. Kii adeerkiisa ahaa ee 15-ta faranti, 15-ta jijimood iyo 15-ta jaqaf u xirnaayeenna shalaytool wuxuu lahaa in la xiro maahan. Hadalba ma yaqaani kaas. Hadalka markii la qaybinayo ka dhintay, ma fahmaysaa? Xaq ayuu u leeyahay yaxarkan inuu 50 sano xirnaado, xataa ilaa uu ka dhinto, rifrifka timaha rifrifan ay ka duulaan, inuu xirnaado xaq buu u leeyahay, ma fahmaysaa? Waxa weeye maanta yaxartii afkay ka oynayaan, busbus nacala shaydaan waa layna xirayaa mooyaane. Xaqna Somaliland maxaa ka tihiin? Somaliland annagaa degan ku dhehe naya burtay bur waxa yaxaa tuntiin. Maxay ahayd bidaha biraha iyo qaadooyinka iyo jaqafyada dermaha iyo gambarada iyo waxaasaad ka samaysaan Somaliland. A iyo ba kama tihiin, bujuuna kama dhigi kartiin. Inta layna xiro ilkaha laynka daasho, timaha rifrifan laynka sii siibaa, dabadan looto laynka gelinaya. Maxaad ka hadlaysaa yaxaray? Yaxaray waxa weye dameertii faras hadda faras bay ismoodaa. Intaan baa laynii sabroo laynka xishooday. Si fiican in laynii xiro ilaa aad ka dhimatiin xaq baad u leedihiin. Maskiintaa ayaa meel cidla ku disheen, xaq iyo xaquuq baad u leedihiin ilaa yaxaray ay ka dhimataan oo rifrifkii timaha ee katiimada ee jaqafyada gacmaha in kugu xiran ay ka dhammaadaan, xabsada ku dhurtiin, xaq baad leedihiin. Yaa gabar Hawiye qoora weyne taabaya aynu yidhi oo fanaanad Soomaaliyeeda maxaa inii geeyay marka ugu horeysa? Xaquuqaan ku leenahay annagaa Somaliland degan. Waaba kii rifrifnay oo jaqafyada badnaaya bootaynayaba, kii jaqafyada badnaaya 49 jaqaf gacmaha ugu xurnaayana bootaynayaba, isagoo rifrifan Somaliland wax ka nahay. Somaliland waxaan ka cunaa majaha iyo keliyaha iyo jaqafyada iyo jiingadaan iyo maxay ahayd qajafyada, katiimada iyo bulukaatigaan ka xiranaa. Jinkaana fuuloona ku dubeeya. Maxaa inaga galdo jir idubeeyo? Jinkan badaha iga soo raac, waxaa inaga qusay annaga? War wax alla wax laydii joojinaya ma jirto. Jaqafya badanay gabadhaad ku gardarooteen, waad ka xaq darneedeen, xaqana u leedin in layna xiraa sheegaysaa. Somaliland xabad sambuusa kama goysiin. Yaxaray, xabad sambuusa Somaliland kama goysaan, kamana tihiin. Wax alla waxaad ka tihiin ma jirto. Waa xaq iyo xaquuq ilkaha inta laynka daadiyo oo sabaroon inku joogjoogsato oo wiil ir Soomaaliyeed ayaa jaqafoo dhan. Waxaan ku yidhi inta alla intii idin aragta yaa dabada lug inka harantinaysa, xaqna u leedihiin, sababta waad gardarooteen, gabar masaakiinaad ku xaq gudubteen. Xaq iyo xaquuq waa u leedihin. Ka jaqafya badan waa ilka xunka oo laynka saaran waa in laynka daadiyo, xaq baa in laynka daadiyo u leedihiin. Rifrifan adoo rifrifan oo jifan lifan ku dhacdo, kala foolxumo, kala buusbuusano, qaajo jirka inta ka cadaysa, lafaha tiibishay malaria ka madoobeysay. Naacala shaydaan yaa inin naxaya, ayaa inin naxaya. Marka waa nala xiray Somaliland waxaan ka nahay birtaan tunnaa, masaabiirtaan mudnaa. Maxaa inaga galdaa masaabiirta mudiin? Maxaa inaga galay inaa masaabiirta mudiin? Yaa.
Maxaa naga gala annaga inaad sagaarada gurataan oo baktiga cuntiin? Maxaa naga gala annaga? War dadka ka fogaada, waryaa dadaan la taaban geedaha, geedaan la daaqinaa jiro, geedaan la daaqinaa daaqdeen. Gabar boqortooyaad ku gardarooteen oo saa ugu xadgudubteen. Yaa inii naxaya markuu idinka buusbuusan oo baahi la wada kaga lafaya makhaar oo harag iyo jifan lifan ku dhacday? Yaa inii naxaya? Cid inii naxaysaa ma jirto, waana xirnaanaysaa ilaa uu ka dhintana wuu xirnaanaya. Cid daba daawanayso heesihiisa qarmuuna ma jirto. Reer Xamarka awalba daawan jireen, wax daawanayna ma jirto. Ee zero zero meesha ka ahaanaysaa. Reer Xamara dadka wax ka dhiga, reer Xamara dadka dad wax u socodsiiya. Gabar reer Xamaraana taabatay. Yaa taaba ku yiri gabadheena? Yaa taaba ku yiri gabadha yarta maskiinta? Yaa qolaa inta ku xiratay yaa sarqa usoo cabtay, balaayo iyo jin iyo jaam iyo bakti usoo cuntay. Sac baktiyaa usoo cunaysaa miya? Yaa ku yiri saq bakti usoo cun iyo ri baktisa iyo balaayo usoo laqlaq? Yaa ku yiri? Naga maxaa inaga quseeya marka? Waxa weeye adeer macaane, waad gardarootay in lagu xirana. Anigu waxaa dhawan boodbooday, zig zig isgarakatac jig, waxaa dhawan ninka ii daarnayd, ma fahamta? Mac sokor baraf ayaa igu maraya in lagu xiro. Somaliland xaquuquma lihid, looma ooyaan, looma aaraan, indha ku fiishle ayaad ka tahay, diif la fuufiyaa ka tahay Somaliland. Waxaad ka tahana ma jirto. Cirow cirow, waxa waaye ninkaas nagala xiray, inaga xir, wax laynka xirayaa mooyaan ilaa uu ka dhinto ku jiraya xabsiga. Looma ooyaan, looma aaraanaatiin. Just right now anaa ini dhahaya. Yaa inii geey gabadha boqortooyada? Yaa inii geey gabadha boqortooyada? Taaba ini yiri? Yaa ilaa aad ka dhimatiin xabsigaasaa ku jiraysiin. Haye, yaa inii ooynaya marka? Odagu xumaay rifrifnaay jaqafada badnaayna kumitiam ku naarnabo soo xaaraan ku dhana. Waryaa musqusha tagay, ord baktiga soo cun, wax kale meesha kuma haysid. Maxaa kaa qusay ku dhana marka haddii aa annaga naga gal? Yaa u jawaabi kartaa? Somaliland meeshaasay taho annaga ugu badan. Xagee kaga badan tihiin? Or weligeeb iyo xarbi labada qofood busbuusanaan ka arkay. Xageen ku arkay yaxar? Yaxar xageen ku arkay weligay alla? Xagee degteen? Xagee daaqdiin? Xagee degmadiinu taha? Yaa ini garanaya yaxaray? Yaa ini garanay? Cid alla cid ini garanaysaa ma jirto. Meelaad degtiin looma yaqaano, looma ooyaanaa tihiin. Kobaha sida loo gashadaa layni gashanaya niyo, kobaha sida layni gasha waana xirnaanaysaan ilaa aad ka dhimatiin, halkaasaa ku jiraysan, cid inii joojinaysana ma jirto. Soomaaliyay waryaa baktigiina cuna. Yaxare iyo xartu dhashay. Dib dambena ha ugu soo gardaroonina gabadha boqortooyada. Gabadha boqortooyada dib dambe ha ugu soo gardaroonina. Farxiyo waxay tahay in layka gubo weye. Gabadha boqortooyada wax alla waxay tahay in layni baro sida cashar duris layni dhigo weye. Xabsiyaad sheegaysaay, ilka lagaa daadshaa sheegaysaay, daba lagaa loodaa sheegaysaay, cadaamka dhan oo lafaha dhan in lagaa burburiyay ahayd. Rifrifane sidii wiil xumaa roob ku da'ay, sidii sagaaro roob ku da'o. Adiga rifrifane ninkaaga tiibbay caloolaadka qaba ee lafihii dhamma jafan lifan ku dhacdow, mac sonkor bay kugu tahay. Yaa ku yiri taaba gabar boqortooy? Yaa lagu joojima? Ilaa ishood iga leexiya xarta maanta isay cunin. Ilaa ishii xartaa kaa magan galay, balaayo ku noqfiish leh. Ilaa ishood iga badbaadi, rabbi raxmaan oo cafina.
U raadsada xaqa wiilkan. Hadda maanta waan ku faraxsanay gabdhaha halkan yimi. Aniga nabadda daalaneed muddo sanadkana. Dadka hadda ani waxay dhahaa haa gabooyaha iska dhaadhicitaa. Maya, xaqdarradaa nacay niyo, xaqdarrada every single day ilaa maanta dhalan ilaa hadda una hor taagan baa nacay. Een qof garanaynin damiirkii ka dhintay, dadkan damiirka ka wada hooseeyo. Deegaanka waa leedihin xaqin u raadsada, ninkaan xaqiisa ha loo raadsado. Waxaa tay qofkii dambena dhaha dalkay nala degan niyo kab afka ka geliya. Dalka waa leedihin, haafkiinaad leedihin, waa u simanaa dalka iyo deegaanka iyo madaxdaba. Raadsada xaqiina, waxaa tay ha ka harina miskiinka yarka. Wallahi bilaa aniga waan dareemay. Micnaheeda maaha inaan rabo inuu dembigiisa aan lagu qaadin, laakiin dembigiisibaa xaqiisi wuu la'yahay. Farxiyo haddaan u hiiliyo dha xaqeeda ha hesho, walaale isagana xaqiisa ha helo miskiinkan. Marka cadaalad hadday jirtana ha lasoo qaqabto dadkii inta ka horreysay dhibka ku dhacay. Maxaa yeelay xaqanan Daaroodka, Isaaqi, Hawyaha qabanina qabanaya miskiinka.
Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali waxay ka baratay horta gabadha Hodan ugu qoran tahay ereygii Nijmo soo qaadatay Isaaqa ayay ahayd. Horta Nijmo, Somaliland waa la wada leeyahay, ma garatay? Qabiilna qaran ma noqdo. Horta waa inaad taa ogaataa, Hodane. Nijmo, adigana inaad markii qabiilka soo qaado waan kaa kuu diidanaa in yacni qabiil la soo qaado marka qadiyad laga hadlay ma fiicna.
Xilalka xunna ma
Tugin adeer, maya, Somaliland amba waan u dhashay oo maanta haddii la ceebay ceebta waan la qabaa. Gabadha Hodanana waxay tiri Somaliland Isaaq baa iskale. Walaalo, Somaliland Isaaq baa iskale baa tiri. Waxaad ogaataa ood laabta ku qortaa ood ku seexataa, qabiil qaran ma noqdo. Xilalkaad ku leedahay madaxweyne haddaad ku leedahay, aniguba xilal waan ku leeyahay abaayo. Haddana Somaliland anigu ma himana, weligay baan meeyar ka ah, dhakhaatiirna ka ahaa, xilaa haddana ka ahay.
Najmo, ina adeer leefka siris kulunka siris.
Maxay ahayd naya? Wasiirka beeruhu waaye, waa adeerkay.
Somaliland walaal waa la wada degan yahay. Anaa lana ma dhihi karti qabiilna qaran ma noqdo. Sida qabiilkayga haddii loo caya aan ugu xanaaqnaan, Somaliland ugu xanaaqnaa, ma garatay? Haddii dhalasho noqotana waxaad ogaataan, ana haddaan magaca Madhibaan Gabooyo dhanba ka tag, magaca Madhibaan haddaan kugu hadlo, waxa calaamad kuu ah inaa anigu dadkii dalka iska lahaa ahay oon dhulka iska leeyahay. Anigu waxa calaamad kuu ah, bal gobol aan ka noqonahay sheeg. Naya, Talyaanigii baa dhahay ha ku yidhi ninka dhulka iskale waa kan. Adiga ay afgaran waaye, mutacalimnimadayda garan waayey. Na Chinayska maanta China wax kamaa doonateen. Mutacalimkii wax kuu soo saari lahaa baan ahaa, kii wax ku tari lahaa baan ahaa. Awowgaabaa intuu gacan shisheeye u timintay ku tidhi kan yas riix riixitaankiiba maanta dowladaha hoos barida. Ma nabad baad heshay? Adigaa ololaye. Ma nabad bay Soomaaliya heshay? Maydu helin. Kulligii waxaad tidhahdaa waxaan ka nimanay. Dee waxaanu hir ku leenahay, muxuu ahaa, ii sheeg, Carab. Anagu Carab ma galno, mana nihin. Dadkii kushatigii la sheegaya soo go'ay annagaa ah. Idinkaa waddanka marti ku ah. Maalintaan doonana barta idinkaga saari karna oon idinku kacno. Badanaana waa idinka aamusnay. Haddaanu heeryadii tuuraynaa nin dhulkiisa loogu waxaa la yaabaa Maraykanku ma taqaanaa caradaanka jooga, Indian Americanka u dhashay, markuu laynka soo galo ka dhaqaaq baa lagu leeyay, isagaa kaa xishmad badane. Soomaalidana wax ka qurunsan oo ka midkaansan oo ka nasab xun dadkii dhulka u dhashay bay doonayaan inay ku dhaxyasaan, ay ku aabiyuusaan. Naaheeryadii waan tuurnay. Haddii aynu tusi weyno inuu Mubaarig dad leeyahay oy dunidu ololi weyso, annagu Farxiyo ma haysano. Farxiyo waa gabadh ninkeeda isku dhaceen, bere heshiin karaan. Afkayaga Farxiya ma gaaraya, agtayada dheeman bay ka tahay. Idinku haddaynadu xishoonin oo dumaashiyaashin cuntiin oo dumaashiyaashin wax ka sheegteen, na annagu dumaashiyaasha ma cuno. Dahabina hadday nacayso noo soo fadhiisato, wallaahi naagta reeraha yaga Farxiya usoo fadhiisato, annagaa usoo fadhiisanayna oo kasoo xidhaynaa. Farxiya boqorad bay noota, waxay doontaan ahaato, laakiin annagu maxaanu ku hadlaynay? Dee xaqii Farxiya haddaad hesheen, xaqii wiilkayaga keena. Maya, nin gada bursiya ninkayaga dilay, inankayaga dilay dhali karaa. Axmed Cabdiweli Furulaada futadiidu wada dhaqdhaq leedahay, dabadaan futa masarabadeeda ka gelinayna. Intaa idinka xishoona inaad aragtay gabadha yar ciyaal casiirku qabiilka waxa usoo qaadatay waa dadka aaminsan Somaliland inay Isaaq u leeyihiin. Aadna waxaad tidhi Isaaq baale kaale da iga qaad, anna waan kula leeyahay. Xilkaad ku leedahay xilkiisa anaaba laga yaabaaye. Marka Somaliland anaa leh, naa waan kula leeyahay, qorigaa taagtana waan kula tegaa. Adeeraday baa ku dhintay, awooday baa ku dhintay. Dhaxalkaad ku leedahay waa dhaxalku awooyay ka tegay Somaliland, siduu awoogaa kaaga tegay. Soo waxaad garatay maaha? Mana dhihi kartid qabiilna qaran ma noqdo. Mubaarak bay noqotay inuu dad leeyahay waa la baraa. Cabdiweli Furanlana hadduu ilkihiisa gacanta ku qaadan waayo ama lasoo haddii lasoo xidhi waayo, waxaan ku dowladdu wax ka qaban weyso, Soomaali way arki doontaa. Dadkan waa masaakiin, waa la yasaanaa. Idinkaa isku kiin daawanaynay inaad bal heshiisaan. Annagaadna cunteen, yaad soo hormariseen Soomaali oo dhan markaan isku daro, yaad soo hor cunteen, annagaadna soo cunteen. Sideed haamood oo Dir iyo Daarood leh. Waar waa Majeerteenoo Hawla ku jiray, waa Madhibaanoo Hawiya ku jiray, waa Isaaqoo Muuse ku jiray, waxa weeyaan Mareexaanoo Hawraarsama ku jiray, waa Ogaadeenoo qabiilka kalaa la dhaho maxaa ree Wardheere ku jireen. Intaasoo qabiiloo isku timidaba intaad yasteen cagta hoosteeda geliseen. Wallaahi hadda waa idiin wada heshiinaynaaye, waad heshiin weyseen. Qoomaluud baad wadankii keenteen, gaalaad keenteen, dhaqankiibaad hadlayseen, dhaqankiibaad hadlayseen. Dhulka annagaa nagale. Shalay doomaa laydinku soo guray, baddaan idinka soo ururinay, idinkoo dadkiina idinsoo wada darxiilay oo wadankiini laydinka soo tarxiilaa, wadankii idinka soo dhaweynaya. Hadday nabadda idin deeq, annagaa naanaga dareera dhulka annagaa la kushiti u ahayn, kushitiyay ahaayeen annaga weeyaan. Taariikhda hore YouTubeyada galo, kushitiyay ahayd. Dhulka anaa iskale. Naawaa edab daranta carwar baa bartaas baan u fadhiyaa. Naag xataa meeg hatay u fadhiistaan naagta dhul igula sheegaan anoo Madhibaan oo kaa aqli badan. Ma sidaadaad u malaysa nayaa inaan gobol isku koobay? Gobol iskuma koonin. Internationalka Soomaaliga waayo waa aniga dee. Carbilaa cal gobolkaygan ku koobanaya arag. Meel kastana xil baan ku haysta, qoorahaygaana kaa dhex taagtaa. Miskiinnimadayda iyo sharaftaydana naade diin baan leeyahay. Waan xishoodaa, waan xishoodaa inaan dhiig islaan galaan. Dee wadinka is cunay, qabiil isku mariyey, isliqaya. Maxaad haysiin? Idinka wada dawarsanaya adduun weynaha dawaro u yimidee qabiiladayada kusoo baxaye. Qabiilkaad nagu yasteen soo idinka ku dawarsanaya. Sharafteed leediin, xishooda de, xishoodkaa idin dhibaya. Waxyow raggiinniba hadda la leeyahay aa gabadha horta ninka ka fiiri, dhakhtarkaa dabadiisa fiiri. Raggiinniba hadda dabada la fiirinaya oon guur lagu aamini karin gabdhihiinii daaya. Haddaad xishoon weysaan, wallahi waa idla qasanaynaa. Xishoodkiiba idinka wax naga aysan male. Afka bilaacadaanu ka wadanahay. Annagaa dhulka iskale, annagaa iskale. Xaggeed ka leedihiin? Doon baa idin keentay, annagaa iskale ku shutiye. Inaan u dhashay dhulka taariikhda Ninkii yaqaanaa yaqaana. Car gobolan ka maqanaay sheeg. Nasabadihiina la dhexeliya. Car waa baastarada dambe tiraada anaa iskalaa dhulka iga xoogi karta Hargeysa. Naya, xuduntii awoogayga 15aad baa ku aasan. Taariikhdaad ku leedahay tuka daran baan ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa awowgaa inuuna meeyar ka soo noqday. Ani awowgay aabbahay dhalay baa meeyar ka soo noqday. Dhakhtarka ugu weyn Hargeysa awowgay aabbahay adeerkiis buu ahaa. Naya, taariikhdaada soo dhigan, waan soo dhigay. Hargeysaan leeyahay naagta dhahaysayay. Somaliland hal qabiil baa la naagta dhahaysayay. Taariikhdaydaan kuu hayaayo, taariikhdaada soo dhigo. Naya, maxkamadda Hargeysa ninkii miisaanka sidaa u haya debiga geesaa ku dhufanaya, waayo waa aabbahay aabbihii. Markaa sideed iga yeelataa? Naa qabiil qaran noo noqda, af Soomaaligaaga hagaajiso. Waanan u dhigay naagta dambe nic dhaadana waan u fadhiyaa.
Anu hadalle hablaha culowa annagaa la hadlayna, hablaha sharaf la weeyaane. Horta hablaha culowa niqatalayaasha la sheekaysan. Anigu naa kabar jeclaaban reer Sheekh Saaqa. Luqadda culowahana waan ku hadlaa. Runta markaad nishaqab luqadda madhibaanka weeyaan. Hablaha culowow, niqatalayaasha ka fogaada, shaar noqda, dad wanaagsan noqda, miligayeesha Somaliland cidinagama laha.
Waxaan sheegayaa mataqaanaa dhaashi iyo gabdhaha kale gabooyo oo macna anugu isaa Qarxajis baan ahay. Waa runtood, waana ku garab joogaa inaanan la odhan. Eeg hodanay, waxaa tiri Somaliland annaga majority ahaw, laakiin dhulku waa lagula leeyahay walaal. Cidaan ka leenahay ma jirto. Gabdhaha meeshaan jooga ama gabooyo ama madhibaan wax kasta yihiin ha ahaadaan, Somaliland isaaq keliya ma laha, waana lala leeyahay. Isisiinta iyo dadka dhinaca la gelinayo inaadan Allah khaliig joojiya. Anu intaas unbaa idinka codsan lahaa. Ninkan iyo naagtiisa isdilay iyo ama la xidhay iyo ha la xidho, gabadh buu dilow garaacay.
Waayo, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa wiilka la iskugu tagay oo wiilka loo dilay? Saddex nin baa isku tagaa.
Ma in laiskugu Inaadan anu okay, taasaan ka dhiibanaya fikraddeeda. Waxaan u maleeyey saan u fahmay, waxaan u malaynayay markii uu gabadha dilay ay nimankan ugu yimaadaan.
Sidaab.
Aniga haddii maanta uu nin i dilo, ninka Soomaaliyeed ii yimaada, dee ninka wuu dilayaa, wuu iga celinayaa. Saasaan u malaynaya.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Haye.
Ninkii naagtiisa hadday isdagaaleen oo isdileen, wiilkii inii broni laga dhigto oo saddex nin isku tutuurto oo la dilo oo la dhibaateynaya, su-aasha ku weydiinaya waa taa.
Maya, waa qalad. Waa qalad. May, in la dhibaateeyo eeg hal mar gacan way kaga dhici kartaa, laakiin in la dhibaateeyo oo saddex la iskugu waa qalad inaadeer.
Qofkasta su-aasha weydiinaya. Saddex nin baa iskugu tagtay, haddaa kuu shidi karaa codka.
Meesha wax ka dhaceennaa waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysina waa dee xukuumad baa ka talisa, dowlad baa ka talisa, nidaam bay leedahay. Mubaarig magaalada Hargeysa qariib kuma aha, waa nin reer Hargeysa, ceelka Hargeysa degan. Hadduu dhibaato filanayo ama wax kale uu filanayo, adeer, xildhibaanuu ku leeyahay u hadli kara, wasiiruu ku leeyahay. Waa nin caasimadda Hargeysa ah. Wuxuu dee meeshaa wax ka filayo inaad waxna kama waayayo. Haddii aad dad u hadlayaan ninkaa waa la garbiyey. Laba mid ha soo kala galaan dumarka Soomaaliyeed: in ay yidhaahdaan xaquuqdayada ma helno, oo marka xaquuqdooda loo helo ama meesha loogu raadinayo la yidhaahdo qofkii la odhanayo qabiil loo riixo. Horta waa wax laga qurux badan yahay. War innaga markaynu nahay rag Soomaaliyeed, habluhu maxay qiime intee la egay noogu fadhiyaan? Waa warshad, waa hooyo, waa walaal.
Ninkii hadday gabadha isdigaaleen oo isdileen, inay saddex nin oo gaangisteraa intay wiilkii ay qabtaan oo Isaaq ismaro isku dil, wiilkii isku dhidhibaan oo ay dilaan, maxaq buu u leeyahay?
Weydi waaye.
Ilkii laga daadiyo, wax walba lagu sameeyo. Hadalka waa inay daaha laga qaado. Haye.
Ma dhamaysa.
Hadalka daaha ka qaadanayo carabka. aruubas jooji.
Hay, hadalka ma dhamaysatay? Hay, hadalka ma dhamaysatay?
Nin laiskugu tago la dili miya? Bas ninkii naagta hadday isdilaan, ma in la isku maslaxeeyaa?
Maya, hadalka ma dhamaysatay Waa niyow, ama cadaalad hay ama cadaalad ha hayn, niyow, mid baan kuu sheegayaa. Meesha waa nin iyo gabadhi, colna maaha, nabadna maaha, way isdileen. Meeshana dastuur iyo qaanuun baa ka jiro, dowlad baa ka jirta.
Warriga, su-aasha maxaa uga leexanaysaa?
Waarda hayeeg, su-aasha si aad rabta ka su-aasha siday tahay baan uga jawaabaya.
Su-aasha maxaa uga leexanaysaa?
Adiga war haya, adigu haddaad dee reer u socoto oo dee fooste aad doonaysa inaad riixato.
Aniga reer uma socdiye, meesha falanqaan ku jira, su-aasha ku
Waa halkaaga. Waar hortay dhegeyso, laakiin wacyiga Somaliland ka jira baa waxay tahay.
May, lama tuurayo inaadeer, lama tuurayo. Su-aasha hadduu ku jawaabayo kadib waa tuuraya.
Hadalkaygaa dhamaysanaya, wareeg, hadalkaygaa dhamaysanaya.
Dhamayso, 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 waa sida.
Ama ciduu doona ha ahaado. Waa ninku hadduu gabadh ku xadgudbo ama ha kala tagaan, maxkamadda Hargeysa qasab bay kaga xukuntaa, niyow.
Haa.
Xuquuqdiisa, niyow.
Waaya. Waa caddahay.
May fahamtay?
Suhaybo.
Waxaa la yidhi naftaa weyn way ku jebisaa. Annaga Farxiyana cayna adaa usoo jiiday. Soo waxaad garatay maaha. Lifan iyo risanka iyadaa ka dhigtay dee. Yaa yidhi child minister noqo? Yaa yidhi in la xidhay naagtan waajib ku tahay? Adaga annagoo dumaashada ka xisho naafka noo geliyo, wiilkayga caayo, qabiil gaaray naaya.
Yaa lifan iyo risan ka dhigay ninkii habar dulaa, isagana waa marana. Wiilkayga waad mariseen, lifan iyo risan baad ka dhigteen. Tu yar iyo tu weynba, tu qurbasaro ku haysata iyo mid bannaan soo dhigtaad ka dhigteen. Qumayooyi oo noo sii daay wiilka tu ha cunin daadbakaad ka daba ooys, wax kale kama daba ooyeyside. Lafkaa weyn weyn ku jabisaa baa layidhi. Yaa carafku nasiibkaa geeyay haade, lafka weyn baa dalaq soo tiriye, qaliil baad caysa jixiro jixiro. Nayaa adigii aniga yaa kala yaa tiro badan, tiro iyo tayo markay tahay halkaa reer binixiin fadhige, anuu madhibaan kugula fadhiya. Tiro iyo Murursade yaa tiro badan? Laandheera ma taqaanaa macnihiisa? Naya, laandheeraa macnihiisa ma taqaanaa? Waa badnida. Adigu markaad Murursado tahay, anigoo madhibaana yaa laandheeraysan? Anaa kaa badan, kaa tiyo badan. Aabbaha iyo afarta dameer aad haragga ka gurato cunto wasa, noloshaaduba dameer inaad haragga ka finato cuntay tahay. Ma nolol kalaa taqaanaa? Naya, baxbaxa cuntiin, dharax xadaa cuntiin, adiga sheega ayaa cunaa. Naa kuwiina habeenkii xayawaanka iska dhigiyo qoriis mariska isdhigayaba lagama hadlay, manaana nucaayey. Soomaali oo dhan way og tahay Murursada afar qoor leh, dameeraad habeenkii noqoto qurub qurub qurub. Qaliilkiisaa afka la gashay, qaliilkaaga xuna dameerada ee afar qooblaha ee haragga cunaa ee dunida haragga kaga soo caanbaxaan dhexgelaya. Annaga naa dumaashida ma taabana, ma taabana. Ma qaliilkaad soo galaysaa? Marka qaliil lacayaa, qaliil lacaayuu leeyahay. Adigoo Murursadaa oon Soomaali tayo ka lahay, oon tiro lahay, oo afar xabo ah aad doonaysaa ina annaga afka nala soo gashood na soo gaadha. Mana soo gaadha? Laandeeriniman ma nagu gaadha? Tayo iyo taariikh ma nagu gaadha? Soomaali harag baad ku jirtaa, habeenkiina qori baad ismartaa, xayawaan baad noqotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma reer Bani Xiniifaad gaadhaa? Soomaali dadka ugu qurux badan weeyaan. Naya, Nimco Yaasiin baa ka dhalatay oo marka saa loo fiiriyo la wareero. Buraaqaa ka dhalatay, marka saa loo fiiriyo la wareero. Naya, inanka yar sixir baa ku kaxaysatay. Habrihiina kubadda soo ma taqaanin? 50 jirka marka dhaaftaa kubadda idin soo wada dhacday. Weligay ma arag dadka koonfur ka yimaada wax ka nin jecel. Habrahoodoo dhankiina meher bay wada raadiyaan. Naaxishooda xarig idinkaa u baahan dadka koonfur ka yimaada. Annaga haddaan reer waqooyi, reer bariga, wallah xataa reer Mudug xataa kuma hara, way ka xishoodaan ciyaalka. Wax ciyaalka kufsado koonfur baa laga arkay. Naaga gus raadinayo gus waashay koonfur baa laga arkay. Naaga wada dhilooyinoo Telegramka ka buuxa idinkaa laydinku hayaa. Taariikhdiina waa Telegramka taalaa. Sidee Gabooye usoo gaadhaa? Sharaf Gabooye, Soomaali, quruxda Soomaaliyeed waa Gabooye, sharafta Soomaali. Haddaanan anagu idinku dhex jirin, beri hore ceebtiinu dunida usoo bixi lahayd. Qurun iyo qasaasir ba idinku idinka buuxa, bakti iyo ay baa waxaad cuntaa ayaa kuu soo qala. Bal waxaad tiraahdaa neef baan cunaa, yaa kuu soo qala? Maawugaabaa kuu soo qala. Bilaa basib bay kuwa sarkaaminta geelayaasha kugu soo qalaanaa ku cuntaaye ood ku laba naqdaaye. Hata aada daasadihiinay xidha, annaga daasadaaba noo timaadiyo jid badda jooge. Bal adiga xayawaan noqonaya, afarta qoor yeelanaya, qub qab qub habeenkii dhahaya ciyaalka lagu cabsiyo Murursada caawa imanaya. Soo ma tihiin koonfur dadka lagu cabsiiyo? Soo idinka maaha dadka haragga dunida ka dameerada kala baxaa waaye? Soo idinka maaha? Taariikh markaa taariikh igu soo gaadhiya tayo hadal adoo tayo iyo taariikh lahayn, jaalaxad iyo jaalaxadu dhashay. Qaliilkiisana waad ka fogaantaa, reer Bani Xinife afkoodana waad ka fogaantaa, nasabkoodana ma gaadhi, sinjiyadaadana ma gaadhi. Intay child minister wada noqdeen, ciyaalkii wada kufsadeen, intay xishoon lahaayeen ay dhilaan alla cunugii way cuntay, way riftay, way laqday, daasad bay ka dhigtay. Kolba mid baa inankii yaraa qabanayso, luuq la galayso, liqaysa. Naa sii daaya. Haddii laydin yidhi bucur bacayr wiilkiisii waa, maxaad u malayseen inuu alaabta waa ina dhamaana? Inankan iskaga fuqa, ka fuqa habro yahow dhilooyinka. Waxaan koonfur ka yimid sida u dhan yihiinba waa habro inama yara wada raadiyo, wada dhilooyina. Kaalax naga qaad, annagaa ku caaya. War naagtii qabiilkii gacasaana caawa bartaa u fadhiya qaxaabadaan.
Mubaarig Octoobar markaad leedahay uu ku jirayaa, uuna ilaa abadan buu ku jirayaa. Haddaba ku bishaarayso, uu ka soo baxayaa. Kowdhe, nabaradiisa ragga ku dhuftayna waa laga jarayaa. Waa labo. Naagahan intay kasoo dhoofaan qurbaha, inamada yareer ee dhaylada raadinaya, dhaylada raadinaya, ee inanka yar intay saa u muudsatay, u miiratay, hobelow soo soco ay lahayd, iyadu dhammaysay ayaa lagu leeyahay inankii yaraaba iyadaa maxay tahay, sixir buu kusoo jiitay. Sixirna ma naqaanaan. Awowgiina waa bucur bacayra, wuxuu kasoo jeedaa habeenkay naagta Soomaaliyeed la guursado toddobada habeen ilaa uu soo bigra jabiyo, ilaa uu soo bigra jabiyo naagtiina maxay tahay, uu soo bigra jabiyo awowgii. Nimankiinu may wasi jirin. Marka naagihiinan meesha ku jira ile maxay tahay, Abu muxuu lahaa Mubaarig yare familkiisa caayaya. Horta famil wanaagsan buu ka dhashay, maasha Allah tabaarak. Meesha naagi gashana raggoodu ma galaan xataa. Haddaba waxaan nii sheegayaa, Mubaarigna wuu ka soo bixi. Qabiil caayana qabiil caayuu leeyahay, walaa Mursade walaa Hawiye, intaba annagaa boornaa oo ku gurnoo ka gaarnaa, ma fahantay? Naagta hadday iyadu istri way ka maxday, maxay hetay Yurubta, annagaa Yurub kula joogno, dacwadana inanka iyaga u furanayna, xaqiisa iyo xaquuqdiisana raadinayna. Meel kasta aha nala gashee. Hadduu awal Gabooya ahaa waan kala faaraqsana, hal mid baan iminka noqonay. Waxaad haysaan soo daaya, annagaa u joogna dal iyo dibadba. Lacag haddaa kafalgaraysaana caawadaasaan ku sii daynayna annagu inanka iyaga oon ku furanaynaa dib oo dambadaysana. Waxa weeyaan waa dadka laga tirada badan yahay, absolute nagalama tira badna. Meeshaad degtaan degnaa, gobolkaad joogtaan joognaa, sidaad wax u barataan u baranaa, sidaad wax u cuntaan u cunaa. Diinta iyo islaamnimadana mid baanu ka nahay. Faquuqna anaga nalama faquuqa. Reer Shiish Wanaag ayaana la yidhahdaa annaga, reer Shiish Wanaag. Shiishkan meeshaan ku dhejina kama soo noqotaan. Dowlad dal iyo dibadna waa nagala yaqaanaa waxaan galno, waxaan gudno. Haddaad u malaysateen Mubaarig dad ma haysto, dadkiisi waakan way hadlayaan. Maxaad sheegi? Yixiray baad ku leedahay. Na adaa yixira oo adaa ugu liita oo adaa ugu doqonsan oo adaa kabtaas socotaba adaa anayaa waa naagta oo inamada yadar yaryar. Wallahi waxaan garanay inamada yare xaafadayda jooga. Alla inan ka yare Gabooyaan jecelahay. Naa ordana dhaafa, annagaa ka erina inamada yada yaryar. Naa maxaad soo doontay? Naa maxaad soo raadisay? Markaad inamada yaryar aad raadinaysiin ee Gabooye, maxaa idinka aaway raggiinii? Hadday raggiinii idin soo wasi waayeen, kuwa Gabooye inay waseen. Maanta dee jeel nin buu yahay, wuuna soo baxayaa. Codkayga iyo saan kaaga cod weynahay baan tu dibad joogtay dultad joogtaba. Inankayaga hadduu dad yeelanayaa ku bishaarayso. Mubaarig dad ulma hadlo, waanu u hadlaynaa, anagaa taagan, anagaa u joognaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Wax allaale waxaa ka bedeli kartaa maya. Gabooya hadduu kala faraqnaa, hal bin baan noqonay, waanaan iska kiin celinaynaa. Kabtaa gaadhaan baan inila qoraynaa, fartaan doontaan inila qoraynaa. Ish iyo akhba adaa lagu yidhi doofaarayeen madaxa weyn leh ee shimbirta soo saar. Shimbirtaba iyadoo waxay usoo saartay way sixrataa dadka. Abiyo isir sixiru maliin anagu, waana la yaqaanaa. Reeshiish Wanaag magacu kuwa ku baxaanu nahay dal iyo dibadba. Saasaan anagu magac iyo muuqba u muuqanaa. Magac ayagaad ku soo dhooftiin, waddanka ayaga aad ku timaadiin, gadaasheedaad ka cuntiin, kuwa dharyaha yaga leefayaa ka mid tihiin. Maxaad sheegaysiin? Codkaad sheegaysaanena aboor baan ini gelinaynaa. Hadday Hargeysa tahay, hadday Muqdisho tahay, Hawiyana sidaan rabaan u caayi karaa, anaa og waxaan u caayayana. Intiinaba meesha ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqay inaana naagna ka cabsanayn, anoo naagaana sida ragga u boodayaabaan. Ma fahmaysiin? Dad maydaan arkin baan nidhi maalin walba Mubaarig muu hadlo. Annaga iyada kuma soconayna, macayna annaga dumaashiya, laakiin qabiil markay noqoto afar qooblab wuxuu ka yahay Muqdisho male. Annaga ciyaal Xamara, annaga ciyaal Hargeysa, annaga ciyaal Jabuutiya. Ana warad inaan maxay hetay aan iska dhigo qof aana waxba aqoonin. Waxaa tahay baan aqaan. Iskuulkaad gashaan gashaa saaxib, waxaa tihiinna waa layni ogaadee. Fartaa doontaan miig maagna waan inii haynaaye, soo diyaar garooba. Mubaarigna hadduu ka soo bixi waayaan ku yidhi gadhkaa iga soo baxay, naakamuu soo bixin, waana arki doontaan hadduu 10 cisho gudood uu kaga soo bixi waayo. Bootaad barateene, lacagna annagaa u hayna saaxiib. Caawadaa wixii lagu xukumo anaa dhiibi karaya, anigayga jas ayaa bixin karaya. Maxaad sheegaysiin? Iminkana waan inaga hurinaa, waan soo baraarugnaa, waan soo baraarugnaya. Yaxer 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 yaxer, way ku waseen, way ku bigra jabiyeena ka waray, waana kaaga baxay shuubayahay abu.